Midnimada beesha Carab Soomaali ay muqadas tahay kuna midaysan tahay ugaaska guud ee qowmiyadda Carab Soomaali, Asayid Ugaas Mustafa Cabduqaadir Baasadiiq. Ka soo baxay golaha dhaqanka ee qowmiyadda Carab Soomaali maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Muxaram ee sanadka 1447 oo ku beegan 24-ta bisha toddobaad 2025. Golaha dhaqanka ee Carab Soomaali warmurtiyeedkan oo ku saabsan golaha dhaqanka Carab Soomaali oo ku saabsan taageeridda iyo garab istaagga ugaaska guud ee qowmiyadda Carab Soomaali meel walba ay ka degan yihiin guud ahaan geyiga Soomaalida, gaar ahaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ugaas Mustafa Cabduqaadir Baasadiiq. Goluhu waxa uu caddaynayaa in midnimada beesha Carab Soomaali ay muqadas tahay kuna midaysan tahay ugaaska guud ee qowmiyadda Carab Soomaali, Asayid Ugaas Mustafa Cabduqaadir Baasadiiq. Guntii iyo gebagabadii, waxaa Allah ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaah la garab galo mas-uuliyadda dhaqanka ee culus ee uu qaaday, insha Allahu tacaala. Waxaanaan ka rajaynaynaa ugaaskeenna inuu baadi goobo walaalaheen inta ka dhiman ee ka aragti naga aragti duwan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.